Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyow dhan walba u rafo. Halkani waa raadiyow maxaan faa'iidnay. Halkani waa raadiyow dadkanugu xaggee joogaan. Halkani waa raadiyow ma xisaabtantay. Halkani waa raadiyow dhegeyso ama ha dhegeysanin, anigu waxaan ka hadlayaa danta dadkayga. Halkani waa raadiyow qofna ma necbi, qofna ma jeceli, balse waxaan ka hadlayaa danta dadkanaga. Markasta waxaan u taagannahay in aan kala garanno yaa noo roon, yaase noo daran. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan hambalyeynayaa horumarka ay ka gaareen, tallaabaday hore u qaadeen Jubbaland oo lacagtiina ka dhammaysay. Odaygii Kaaraan joogay, kadibna afka ciidda u geliyey Baardheere. Daaroodku waa faahimiin, naftooda kuma xumeeyaan sida Habargidir ay naftooda ugu xumeynayso. Sidoo kale Puntland waxaan u hambalyeynaya horumarka ay ka gaareen la dagaalanka khawaarijta Daacish iyo qashin. Ma aha wax la qarin karo horumarka ay sameeyeen. Waxaan rabaa inaan dhahno gobtu aan ciilka, gobta aan ciilka qabin shaqo kama dhigato xaqiraadda walaalkeed. Balse waxaan rabaa inaan sheego waa maxay sababta Cabdi Qeybdiid ay reer Kaaraan isaga laalaadiyeen. Taasuna waa Cabdi Qeybdiid dhulgariir, hadalkii dhulgariirka ahaa ee uu sheegay shanta qof ee caadaqaatayaasha ee Habargidir ee Cabdi Qeybdiid ka laalaada. Ayakana waxaan rabaa inaan mid dhaho, kuwa ku eeganayana waxaan rabaa inaan mid dhaho. Waxaan rabaa inaan saa u kala qaadqaado. Marka hore qodobadeedu waxay tahay macaamiisha dukaamada iyo maqaayadaha Habargidir iyo canshuurta laga qaado ayaa sinaan raba. Waa maxay shaqada reer Kaaraan? Waa canshuur qaad. Waa maxay shaqada reer Habargidir? Waa uraago. Uraagona maxay qabataa? Ganacsi samaysaa, yee culays ka saartaa dadkeeda. Caaway waxaa Habargidir ay qaarkood naftooda u sheegayaan Xasankaasaa gaarsiiyey inay yihiin kuwa Daarood la dagaashan, laakiin ogow canshuurta waxaa qaadanaya wiil ka yimid Boosaasoo la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee Diyaano. Waxaasoo dhan weligay ma arkin. Dukaankayga ha baaba'o, hana burburo, khasaarana aan galo, waxbana yaanan faa'idin, dukaan waxaan ku xumaynayaa ree hebel. Wax rag loogu mahmaahmaahane, gabar kuma aarsan karto jirkeeda inay tiraahdo nin walba suu raba ha ka yeelo. Donald Trump wuxuu yidhi Chinaha jacayl gaara kama qabo, laakiin TikTok waxaan ka rabaa sheerkayga. This is normal human being ka fikiraya kaas waay. Caqliga Abgaalo saxda wuxuu yahay Yuusuf Yuusuf ka kud ilma kuu kori maya. USC USC ilma ku kori mayso. Waxaan rabaa marka inaan dhaho gruubka yarkaa ee Habargidirta ee la maalgeliyey ee caqliga badan aan lahayn, waxaan rabaa inaan dhaho waxaan ka xumahay in odaygii abaabulahaa ee haddii Ilaahay ku roon yahay gaarigiisa iska watay, iska shaqaysanayay, taytalkiisuna uu ahaa lama dowla isdagaalow haysa, in caaway Cabdi Qeybdiid way qabataa inuu caawa caayo guryaha qabyaha la sheeguu hayaa. Hadda ogow Cabdi Qaybdiid global ayuu ka dagaalamayo, wallaahi yo bilaahi yo tallahi. Global waxa kee? Waa Kaaraan, waa Fagax, waa Beexaani waay, guri kama sheego taariikhda noocaasa. Laakiin ma dhicin nin ciidan wata Abgaala oo Saybiyaano ama lambar 4 caan ah oo Habargidir gurmud uga yimid ma jiro. Laakiin Goobaanle iyo Indha Cadde iyo Cabdi Qaybdiid raggoodii goob waxay ku dhammaadeen meeshii la dhihi jiray Global. Laakiin waa dagaalnay iyo waa dagaalanaa, siyaasaddu waxba kama goyso. Waa xisaabtanaa, waana xasuusanaa wax ka goysa. Caawa waxa baashaalaya oo haddii Ilaahay ku roon yahay welisaqada gadoonka dheelaya oo aan loo dhowaa karin waa nimankii tolkay ogaadeen oo ay 100 sano ka jabnay wax lacaayaba.
Waxa aan aqoonin lacagaa nala siinayaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxba ma iloobeynana. Waa Mareexaan gada jooga oo leh hanawaalin Xasan Sheekho waa isnaqaanaha. Waxaa Cabdi Qaybdiid caynaya waa Habar Calaseeyo miiran, waana oo waayay Cabdi Qaybdiid habar qaraaba la ah oo difaacanaysa. Waxay ka baqayaan ma garanayo. Waan aaminsanahay caydii ka dhex dhacaysa Mahad iyo ninka leeyahay Liibaan Axmed, Liibaan Shuluq, Liib Power ninka loo bixiyey, caydii ka dhex dhacaysay ee Habargeer u dhexaysay ayaa ka macno badnayd sida Habargidir ay Cabdi Qaybdiid uga falcelisay. Iyay Cabdi Qaybdiid is haystaan, yow ka nixiyey? Muxuu yidhi Cabdi Qaybdiid? Dadka waa la dhibaateeyey kow, guryahina waa laga qaatay labo, noloomana samaynayo inna la yidhaahdo karfantiini waa tanaaye, godkiini qota. Oo maxay tahay? Hal midaa fahmi kartaan ku sheegaa. Khawaarijtu waxay sameeyaan, inta qof soo wacani waxay ku yidhaahdaan $20 baan kuu soo dirnay ee karfantaada iibso. Waa lacagti karfantii qaado. Habargeer waxaa la yidhi wiilkaas dheer oo shaakada weyn leh ayaa xildhibaanada idin soo xulaya, magaciisana waa Habargidir, waa karfan, karfanana la siiyey. Haddii aadan saa u fahmaynin oo aad Daarood ku xumaynaysid, ayna gacali orod, haddii Ilahay ku jirkaagana Daarood ku xumee. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisu Daarood lama dagaashana, Soomaali kalena lama dagaashana. Ma jiro nin halgamaa Abgaala in the history, saa dheh, in the history, taariikh nin Abgaalo hole ma jiro ilaa Habargiirow caayay, Habargiirow ku maadaystay, Habargiirow in badan ka sheegay sida Faarax Gololey, ama Habargiirow caayay, ama dagaalkooda uu qayb ka noqday, ama cadow usoo raacay. Ma la soo helayo nin kaloo Abgaala oo history le in 100-ka sano lama soo helayo. Ma garan kara marka say u gartaan waxa cadowgooda uu yahay iyo sidaanan u garan. Senator Muuse Suudi wuxuu yidhi Muuse Usugaale, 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 habar iyo gabar iyo gabar kastoo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, caga ballaaran oo qaraabo la ah way taageereen. Waxay ku taageereen inuu been naga sheegayay. Cabdi Qeybdiida yimid, wuxuu yidhi Xasan baa leh, yaa kaloo qaadanaya cashuurta, yaa kaloo iibsanaya? Waa Usugaale, Usugaale, Usugaale. Waxaan rabaa mid inaan dhaho Habargeerta ila hadlaysa waa ii aaray Cabdi Qaybdiid. Midaasaan rabaa kuwa isoo wacay Habargeera, waxay ugu dhaheen Cabdi Qaybdiid naftiisu u hadlayaa. Waxaan ku idhi inuu naftiisu u hadlo maxaa dembiga ku jira? Waxay ugu dhaheen Cabdi Qaybdiid gurigiisu u hadlayaa. Waxaan ku idhi abaabulaan ka maqalnay, laakiin guriga Cabdi Qaybdiid iyo guriga Muuse Suudi uu degan yahay kee mudan in la ilaaliyo? Taytal ahaan, geesinimo, taariikh, xogogaalnimo iyo eedda uu Habargidir u galay. Waxay igu dhaheen Cabdi Qaybdiid waxay isdagaaleen Caydiid. Waxaan ku idhi Muuse Suudi iyo Cali Mahdi waa isdagaaleen, ma la socotiin mise ma ogidin? Mahan Makaya Madiinaa la yidhaa, Cali Mahdi kama talsho, mana u yimaado waa la dilaa, maalin kastuu dhihi jiray. Yaa ka haya Cabdi Qaybdiid hadal uu leeyahay Caydiid isdagaashannahay? Mase la socotaa in ree Ayaanle dhexdooda mararka qaarkood xabad isaga fakato? Ma la socotaa in haddii Ilaahay kuriyay Abgaalka ay isdilaan oo dad u dhexeeya dhibaato dhex marto? Siyaasaddii noocaas ahayd ee dhacday sacadkii ka shaqaynayay xataa reer Wiilal ka mid maahayn. Hadda idiin sheegaa, reer Jalafna ka mid maahayn. Kuwa injiraha jira oo sacda injir ah, waxna aan iska dhici karin, wasaq ahaa jirta, kuwaasoo weligood noolaada markay Habargidir leecdo inay leecdana ka shaqeeya, mana bareeri karaan, weligoodna go-aan maqaatan fiican. Kuwa qashinka ee noocaasa waxaan rabaa inaan dhaho, war walaalayaalow, aniga Cabdi Qaybdiid ma ahane, walaalkay caawa Mahad Salaad hadduu Xasan Sheekh Maxamuud lugaha ku dhego, Mahadow soo dhawow aan leeyahay. Laakiin midaan diidanahay, Haddii Ilaahay kuroon yahay, kastuumo dhiig leh iyo futo dhiig leh iyo af, haddii Ilaahay kuroon yahay, af doqomeeda oo aan xisaab ku socon, kadibna gaarsiisan caawa Maariyaa 84 baan jiraa, Xamar waa isaga tagahayaa, in canshuurta ninka eylaha iyo haddii Ilaahay kuroon yahay ninka Majeerteen ka soo habaaba iyo ninka haddii Ilaahay Isaaq ka soo habaaba iyo ninka haddii Ilaahay Boontoef ka soo habaaba, in la yidhahdo mahaas canshuur saaro, mahaan ka qaado, mahaan maqayraas ka qaado, in la yidhaahdo caadi haddaa u aragtid dowladnimo a ka dhacday, ganacsigan lagaa baabi'iyey, dadkaagana dhuunta lagu dhegay, keligaa waaye. Hadda ogow, keligaa aa canshuur dangooda bixiya Habargidir, markee dowladda waxba kuma lihid. Majeerteen dowladda waa qaybtiisuu kuleeyahay, canshuur dangooda ma bixiyo. Isaaq dowladda qaybtiisuu kuleeyahay, canshuur dangeeda ma bixiyo. Ogaadeen dowladda qaybtiisuu kuleeyahay, canshuur dangooda ma bixiyo. Percentageka ka bixiya dhibic ma dhamma, laakiin 100% Habargidir waxay Xamar gashatay, canshuur dangoodahay bixiyaan. Mana aha muwaadin keligood ayaa loogu yimid waxay dad iyo dunyo ku dhinteen. Meesha aad xisaabin lahayd oo ka fikiri lahayd berri maahee, caawa laba, hal saac kadib haddii Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiyaan, Xasan Cabdi Qaybdiid wixii uu ii yiri waa ku ammaanayaa, waa ku mahadsan yahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, islaantii waxay tiri: "Ilaah wiilka iiga hadashii." Hadduu hadal fiican sheegayna way ku farxday, hadduu hadal xun yiri maadhooga aamusay tiri. Hadal fiicanuu sheegay, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho nin kala hadla, Cabdiraxmaan Cabdishukuur la yidhaha, bamba qiiqa how tuuraa maalin kasta, bambadiisu xataa lambar 4 ma dhaafto, hurdada kama kicisa Abgaal. Laakiin Cabdi Qaybdiid marka uu hadlay on the ground waaye, Kaaran waa la jiifi waaye, yaa odaga baalkii waaye. Maxaa kalifaya? Waxaan rabaa in Cabdiraxmaan Cabdishukuur mid u sheego. Cabdiraxmaan oo madaxweyne miyaa rabtaa? Bambadaadu lambar 4 ma gaarto iyadoo qiiqle. Maxaa kalifaya? Cabdi Qaybdiid wuxuu heli karaa 100 nin oo jufadiisa. Aw adiga dadkaagii waxa Cabdi looga baqaayo, Cabdi adaa ka laandheeraysan. Haddii laandheernimo la yidhaha, haddii wax tari dadna Habargeeda wadatiin, waa simantiin. Wiilal adoogayaa yiri dhaha oo iska kaa raaca oon xisaabsanayn oo meel kasta ku dhimaana waa kaa dhasheen oo indha Caddi daba soco jiray. Saa si Cabdiraxmaanow, haddii wuxuu kaa run yihiin, haddii wuxuu balwadkaa yihiinna, dhiganaha buugga iska dha weligaa. Walaalow, 100 nimoo caayira oo la yaqaan iyo adigoo meel fadhiya oo ka hadlaya in ay waxaas aad diidan tihiin, waxaas aad ogashihiin, samee. Haddii kale Cabdiraxmaanow ogow, meel aan gaariga uga degaan la ahay waa ka degi lahaa, waa ka boodi lahaa. Bal ogow Cabdiraxmaanow, haddii Mahad Maxamed Salaad ou kaa soo hormaro, wallahi waa taageera. Maxaa yeelay adigana waxba kaa rajay maayo, lacag kaama rabo, isagana lacag kama rabo. Laakiin ujeeddadaan leeyahay waxay tahay, war kooxda ciyaaraysa amaa ka harteen ciyaarihiiyo dadkiina ma jiraan qof siyaasadda la socda waqtiga iyo meesha ay marayso. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, Cabdiraxmaanow, dantaa nagu kaa qasbaysa horta inaan ku taageerno. Cabdi Qeybdiidna waxaan leeyahay, Cabdiyow, dantaa igu kaa qasbaysa inaan ku taageero. Waxaana kugu taageerayaa weliba adigu Cabdi Qeybdiid, waxaan kugu taageerayaa xogogaalaa tahay, in lagu necab yahay na waa ogaatay. Habar Abgaalaa soo qoraysa Cabdiraxmaan ina Xuseen baalkii Cabdi Qaybdiid waa cabsiyo hayaa heday dowlaa gacan dheer ay soo qoray 50 habroodoo sacada u camiraayo. Midaan la yaabatan waay, midaan la yaabatan waay. Waxba idinkula yaaba maayo sacadow. Maxaa yeelay Elyaasa wuxuu la hadlay ninkii la dhihi jiray Sambaloolshe, dhagaxaanaan ka badinay annaka cayra weliba ree ayaan laa. Laakiin ogaada, Sambaloolshe waxba nagama jiraan annaka, waxba nooma dhibin. Ciddiisa qaraba qaraba waa lagu sugaayo saadaalinaye. Marka hore waa socona qardab qardab qardab, waxbaa loo dhex socdaa. Waxbaan iga hadleeyay aniga maa idhi maada iska tag igaarkaigaa tage. War aniga waxaan rabaa haddii Ilyaas oo saaki Xasan Sheekh Maxamuud ku dhego waa taageera, laakiin Ilyaas umaanan dirsanin Xawaadle masaakiinoo meel boora jiifa.
Oo haddii Ilaahay ku roon yahay ayukuba bacdood waxay guritaan raba umaanaan dirsan, wakiilna noogama ah Xawaadle, maba maanaan u dirsan. Wax aan kala faa'iideyna lama arko. Xawaadle korkooda booraa ka kacaya, annaka korkeeda booraa ka kacaya. Aniga ninka aan rabo wuxuu yahay on taageerayo aan idiin sheego, odagaas daalimka oo haaribka oo khaa'inka ah na dulmiyey, ceelqabka ah, hoos noo dhigay, miisaankeenii baaba'shay, karfanteennina noo dhiibay, ninkaasa Margediraa soo doortiyowha waxaan ayaan rabaa cidda kuleetaga ku dhegaysa. Kaas waaye aniga ninkaan doonayo. Magacna iima lahan, tilmaan gaara iima lahan, jufo gaaroo Habargediran iima lahan, qabiil gaaroo Soomaaliyeed iima lahan. Waa sababta Siciidani iyo reer Puntland aan dadka hadda ugu jeclahay. Waa sababta Axmed Madoobe haddii Ilaahay kuri uga daba xadraynayo. Waa sababta cid kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud dhagax ku turta aan u leeyahay gacanteed ma go'do. Maxaa yeelay aniga waxaan leeyahay dabeecadda Abgaal leeyihiin. Marka dabeecadda indhaha Abgaal ku jira ay Habargedir ku arkaan, kuwoodoo kale igu jira indhaha Habargedir oo Abgaal arkaa igu jira, say noo arkaanan u arkaa, kuma mashquulsani. Sidaa awgeed walaalayaal, qof Habargedira oo odaya ama habara oon wax taariikha lahayn, Cabdiqaybdiid waxba kama sheegi karo, xaqna uma lahan. Stupid yahu aamusaana leenahay. Cunug calool kuusoo baadiye ka yimid ee magaalada Muqdisho jooga ee wasaarad $200 ka qaatana, Cabdi Qaybdiid waxba kama sheegi karo. Aabihiisuu badbaadiyey, aabihiisuuna ilaaliyey. Midda aad igu dardaar warinaysaanoo ah Cabdi gurigiisuu u doodayey, adiga maa u dood laha gurigiisa? Marka mid waa saxan tahay, maxuu Cabdi annaka noogu doodi waayey? Xaqaa loogu leeyahay Cabdi, laakiin maanta maahan, shalay ahayd, shalay ayay ahayd inaad ku bannaan baxdaan gurigiisa. Shalay ahayd aniga markaan lahaa Cabdiow dadka beenta ka daa, qaar baa i dhibsanayay. Maxaa u dhihi weysa shalay? Dhaqanka gobta mid baan ka mid ahayn. Ninka raggaahu markay nin ishayaan, adiga aan kuu roonayn, walaalkaana ou yahay, wixii idiin dhexeeyey gobtu meelay dhigataa. Gunta iyo dadka Soomaaliyeed ee la midab sooco ayaa dhaqanka noocaana leh. Cabdi ma liicin, saakana asagaa dadka baradheer. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho waa ku maadsan yahay Rooble, oo haddii Ilaahay ku roon yahay asoo sariirta saaran dhaqdhaqaaqaya, oo muxuu yidhi? Puntland waa mahadsan tahay inay guulaysato, waa ku mahadsan tahay. Dhaqdhaqaaqaa la yidhahda arday Cabdiraxmaana waxaas qorqori jiray awal, waa lagu caayi jiray. Waxaan rabaa walaalayaal marka inaan mid garanno. Haddaanan annaka kala garanin, maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraa? Yaa la ishayaa siyaasadda sidaan uga dhacsannahay, kuwa noo taliyo aan xisaabta iyo taariikhda oqoon. Reer baadiyaha loo sheegay qabiilku waa xun yahay, reer baadiyaha loo sheegay qabiilku ma fiicnay. Reer magaalnimadu Seedire Muusa waaye. Seedire Muuse Habargidir kuma hadasho, see idin yeelan Habargidir kuma hadasho. Intaad waraaqyar soo qortid see idin yeelay, Habargidir kuma hadasho. Dhaqan Habargidir maahan. Barqadii iyo dibax cuntaa, kurus iyo rati iyo daqay la baxdaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay ma nacamlayso, calaalna ma noqoto. Qabiilka Habargidir calaal ma noqon karo, calaal Abgaal ku milanta ma noqon karno. Waxaad doonaysaan inaan noqono calaal beel beel ku milantay oon asal ahayn. Asalaan nahay, asalkuna ma milmo. Balwow birta adag ee ajaayada ah ee la waraabiyey haddii lagu dhex daro buunsho tiro badan waa noolaanaysaa. Haddii maankaa lagu dhex darana ma shiidmayso, saliidna ma dhasho. Dhaqanka gobtu wuxuu yahay ilgooyada dadka naga ka muuqatay, hoggaan xumada ku dhacday maaha inay dhinteen. Ogaada, kuwa aniga ii dardaar warinaya ee isoo wacaya ee qoraalada iisoo qoraya ee Habargedir, waxaan rabaa inaan dhaho, weliba khaasatan Sacad inaan dhaho, walaalayaal, Cabdiqaybdiid aniga iima korinayo, anigana guri iima ilaalinayo. Intaan adduunka nooleen dadka ugu badan iska soo horjeedaan ahayn, laakiin Cabdi waxay ishayaan ninku nooc ahoo daalim ahay ishayaan oo ciddiisii wata.
Oo habar iyo odayba ku faraxsan Cabdi Qaybdiid iyo ciddiisaba in la budeeyo. Ma mudnaa Cabdi Qaybdiid inuu arrinkaas mar hore dad ka samaysto? Waa mudnaa. Cabdi caawana waxaan ku leeyahay, dad ka samayso, dadkaaga la tasho. Waa qiimoobaysaa, dadkaaga la tasho, dhex istaagay, garabsii inay comeback sameeyaan, ka shaqee. Waxyaaba badanoo laga sameeyey waad ka garab istaagta, ka garab istaag. Ilahayna waa ku gargaarayaa, subcadna waa yeelanaysaa. Cabdiraxmaan midaan leeyahay, Cabdiraxmaan Abdishukurow, walaalow, social media haddii laga hadlo, qayle ay hadal wax tarayso, aniga kayga macnay caana dhali lahaa. Waxa aad doonaysid hadday madaxweyne yihiin, qaabkan looma goobo. Hadda ka hor haddaad Soomaaliya heshiiskeeda iyo taytalkeeda wax ka seexdayna, ragaa u dhintay. Cabdiraxmaan, haddaad ogeyn, Soomaaliyana ma joogin, mana aada imaan, waa ka maqnayd. Waxaa magaca iyo maqaamka aa ku yeertay hadalkii Casmaro iyo meelaha looga hadlayo ma ahayn, hadalkii shararkana ma ahayn. Rag iyo dad iyo dunya u baaba'ay. Waxaas sida qurxoon lagu maamuusayo iska soo fadhiisanaysid, adiga maaha jirkaaga wax ku yaallay. War Cabdiraxmaan, bahashu saa uma dhowa, in adro saa uma dhowa, war saa uma dhowa, war saa uma dhowa. Kuwa kaleo Habargeerta waxaan rabaa inaan dhaho, oo haddii Ilaahay ku rooyay, nin ku dabagabanaya, nin ku dabagabaday nin maahan, nin asal madoorshaana nin maahan. Kuwa maantay daawanaya Cabdi Qaybdimada rabaa inaan dhaho, Cabdiyow, waxaan rabnaa wixii lagugu dili lahaa dadkaaga dukaamadooda iyo maqaayadooda laga qaadaya, wixii dharkii difaacan lahaa waad bilaabi kartaa ee maanta bilow. Haddii kii xoogaa haysto Habargedi lahaa Xasan ka shubtay, kii buush yar deganaa iyo maqaayad lahaana Xasan ka jejebiyey, kuwii meelaha aan la jebi karin lahaana dhaqaalahoodii loo soo diray wiil jareera iyo nin haddii Ilaahay koriya Majeerteenoo soo shaqo tegey. Cabdiyo, waxa ku difaacaya waaye? Yaa noola ku difaacaya? Wan digsigiisii wata, baridiisii wata, midadii lagu qali lahaa wata. Cabdiyow, subax dambe haddaa hadashid, cidaadu waxay u ekaanaysaa ciido maa aad u ekaanaysaa, macaac aad u ekaanaysaa. Macaac looma baahna. Codkaagu macaac sousan u noqonin. Garab istaag maqaayadaha oo ah mididii lagu qalayay, lacagtii laga qaadayay, lacagtii lagu tumaayay. Garab istaag dadka masaakiinta oo ah kuwa midida lagugu qalayo in lagugu qalo kaa difaaci lahaa, iyakana midida lagu qalayo ay ku soo gaarayso, saakana ay marayso dhuuntaada agteeda, mididii dadkaaga lagu qalay. Oday sawira oo wiifow saarnaa, wiifo waa fuulo, waa baxow haynaa, waa duulow haynaa, odagii lahaa ayaa wuxuu ku yidhi gurigiisa in haddii laga.